بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duruusteenii ramadaaniga ahayd ee majaalisu Ramadaan ayaan ku guda jiraa. Maanta insha Allahu tacaala waxaan isla soo gudbin doonaa fadaa'il sawm, soomka iyo fadaaishiisa. Sidaan wada ogsoonnahay, Allah subxaanahu wa tacaala nicamta uu ina siiyey ayay ka mid tahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il fara badan ayuu la gaar yeelay, fadaaishaasoon laga helaynin bilaha kale ee sanadka. Si ay u noqoto meel aan ku tartanno, ay u noqoto meel aan darajo sare ku raadino. Fadaaishaas waxaa ka mid ah soomku inuu yahay sababun limaqfirati dunuub, soomku inuu sabab u yahay dembi dhaafka, in dembiyadii aan galla la inoo dhaafo. Soomka asbaabta dembiyada lagu dhaafo ayuu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan asagoo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, Ilaahayna subxaanahu watacaala ajir ka dalbanaya oo Ilaahay xaggiisa ajir ka raadinaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii hore waa loo dhaafayaa. Yacnii sababka loogu dhaafayana soomka weeyaan. Kadalika qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat limaa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood iyo salaada jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, Ramadaan ilaa ramadaanka kale laga gaaro, kuwaas waxaa lagu dhaafayaa inta u dhaxaysa, waqtiyadaa u dhaxaysa jumca ka jumco, Ramadaan ka Ramadaan, salaad ilaa salaada kale, inta u dhaxaysa dunuubta aan gelayno waa la inoo dhaafayaa. Sababtuna waxaa weeyaan acmaashaas fadaaisha ay leeyihiin acmaasha ayada ah. Wuxuu kaloo nabigu yidhi waa haddii dembiyada waaweyn uu qofku iska ilaaliyo oo uusan dembiya waaweyn la imaanin. Xadiiskaasi Muslim ayaa wariyay. Fadaa'ilu soom waxaa ka mid ah soomka fadligiisa inuu yahay bikayri xisaabin, in waxaan xisaabsanayn inaan ku helayno. Yacni markaan wanaag la imaano, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ayuu Ilaahay leeyahay. Qofku wanaag markuu la imaado 10 laab ayaa la siin, markaa isagoo ayadaa loo 10 laabayaa oo halkii tobanay u noqoni. Qofkii markuu salaada jamaacada ku tukadana 27 daraja ayuu heli, ama 25, sida labada riwaayad ay ahaayeen. Yacni qofka keligii tukada iyo qofka jamaacada ku tukadana darajadaasaa u dhaxaysa, sidaas ayaa loo soo qeyday. Laakiin soomka thawaabkiisa lama garanayo, ma xisaabsana, waa xisaab la-aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa, Allah ayaa wuxuu leeyahay: acmaasha bini aadamka oo dhan waa loo laban laabi, waa loo 10 laabi, waa ilaa 700 oo lalaab laga gaaro, ilaa soomka mooyaane. Soomka Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: aniga ayaa soomka iska leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya addoonkayga, oo yacni anigu aan ogahay unbaan jazihiisa ka dhigayaa. Yacni waa la qariyey, sababtuna waxaa weeyaan uu acmaasha kale uga badan yahay soomka. Qofku inuu sooman yahay inuusan soomanayn waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa. Laakiin salaada qofku markuu tukanayo, markuu sadaqada bixinayo, qur-aanka markuu akhrinayo, waa acmaal shawaahid jawaarixda laga samaynayo, waa la arkayaa. Soomka laakiin qalbiga weeyaan. Qofku intuu wax iska cuno, wax iska cabo, yuu awoodaa inuu dhaho waan soomanaa, yani hadduusan Ilaahay ka cabsanaynin. Laakiin asagoo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ajri ka raadinaya iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo hadalkii xumaa iyo wixii oo dhan uu iska ilaaliyey. Sidaas daraaddeed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: asawm waliy wa ana ajzii bihi. Idaafadaasuna waa idaafa tashriifiya ayaa la yihahdaa. Xadiiskaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Walaalayaal, soomka fadaaishiisa waxaa ka mid ah, soomka fadaaishiisa waxaa ka mid ah qofku markuu soomo oo cuntadii iyo cabitaankii wuxuu iska ilaaliyo, wuxuu helaya waxaa isbedel ku imanaya afkiisii, isbedel baa ku imanaya. Yacni isbedelkaa ku imaaday waa cabitaan la-aanta iyo cunto la-aanta iyo haraadka weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nabigan wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiskin. Qofka sooman afkiisa isbedelka iyo waxa ku imanaya oo maxaanku idhahdaa leelamada saarmaysa waxay ka wanaag badan tahay, ka caraf badan tahay Allah subxaanahu watacaala agtiisa, catarka caraftiisa ay kasii caraf badan tahay.
Soomka fadaaishiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka sooman inuu laba jeerba farxad weyn uu helayo. Kow, markuu afurayo farxad buu heli, markuu rabbigii la kulmana farxad buu heli. Lisaa'imi farxataan ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman laba farxad ayaa u sugnaatay oo uu farxayo markuu Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmayo iyo markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yani soomkiisii uu ka afurayo. Yani soomku, walaalayaal, nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gaashaan, oo wuxuu yidhi: asiyaamu junna. Soomku waa gaashaan, waa difaac, waa ilaaliye. Wuxuu ka ilaalinayaa naartuu ka ilaalinaya. Fadaaisha soomka waxaa ka mid ah habeen kasta oo soomka ka mid ah Ilaahay wuxuu xoreynayaa kumanaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lilaahi cinda kulli fid cutaqaa. Habeen kasta oo la afuro oo la soomanaa, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwan addoommo ayuu xoreyni, dad uu xoreeyo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa jira. Marka waxaa fiican in lagu ducaysto: Ilaahayow, kumanaanka naarta laga xoreynayo Ilaahu nagu dar. Soomka fadaaishiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah asawmu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soomka wuxuu u ergeynayaa oo u shafeeci oo uu yacni u dalbi in la iska cafiyo saaxiibkiis. Saaxiibkiis waa kee? Waa midkii soomanaa, soomkiisiina ilaaliye, arkaantiisii, shuruudiisii, acmaashii wanaagsanaa ku dadaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani, asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani. Qur-aanka iyo soomku way ergeynayaan, lilcabdi ayay ka ergeynayaan, addoonka dartii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yaquulu siyaamu, soomku wuxuu dhihi: ey rabbi, rabbigayow, manactuhu, waxaan u diiday anigu addoonka, addacaama, cunidii baan u diiday, washahawaat, jacaylyaalkii iyo wax kastoo naftiisu ay jeclaydna waan u diiday, binahaari, maalintii. Ee fashaficnii fiih, Ilaahayow iga erga aqbal, Ilaahayow addoonkan iska cafi oo ergadeeda aqbal, maadaama uu soo soomanaa oo anigu aan cuntadii iyo cabitaankii aan u diiday. Wayaquulu lqur'aanu, qur-aankana wuxuu dhihi: manactuhu nawma, waxaan u diiday addoonkan hurdadii, bileyli, habeenkii, oo habeenkii intuu soo kaco yuu qur-aanka akhrinayay. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow asagana ergadiisa iga aqbalo, iga erga aqbal. Qaala, wuxuu yidhi marka nabigu: fayushafacaani, ergadoodaas waa la aqbalay oo waa la aqbali. Xadiiskaas waxaa wariyey Axmed iyo Xaakim. Walaalayaal, fadaaisha soomka waxaa ka mid ah dadka sooman jannaday gelayaan, albaab gaar ayay ka gelayaan, maamuus gaar ayay leeyihiin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Sahl binu Sacd radia allahu canhu uu nabiga ka warinayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban, jannada waxaa ku sugan oo ka mid ah albaabadeeda albaab yuqaalu lahu, la yidhaahdo Arrayaanu ayaa la yihahda. Magacaasuu leeyahay Rayaan, kobciye ama cokanaan weeyaan. Marka asagaa macnaheedu yadkhulu minhu, waxaa ka gala asaa'imuuna, dadka sooman. Yani qofku markuu biyihii iyo haraadkii uu dareemo, markuu biyo cabo muxuu sameeyaa? Wuu soo laabtaa oo wuu yar qurxanaadaa. Albaabkaasi albaabka qurxinta ayaa la yihahda, maadaama uu qofka soomanaa uu soomka aada ugu soo yani dadaalay oo yani cabidii iyo cuntada intuu iska ilaaliyey, asaga dhanba qiyaas ahaan uu noqonayo qof daalan. Meesha waa meesha uu ku daalgoyn lahaa. Marka albaabkaasaa loo xidhi. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati, waxaa ka geli albaabkaasi dadka sooman. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cidaan ayaka ahayn oo ka geli ma jirto. Yuqaalu, waxaa la dhihi: ayna saa'imuun, awa dadkii soomanaa? Kuwii soomanaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq baa looga yeedhi, dadkii soomanaa away? Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum fayaquumuuna, way istaagayaan albaabka. Markay galaanna cidaan ayaka ahayn oo geli ma jirto. Faidaa dakhaluu, albaabka markay galaanna, uqliq, waaba la xidhi. Falam yadkhul minhu axadun, cid kaleoo ka gelina markaa asagaa ma jirto. Fadaaisha soomka, walaalayaal, waxaa ka mid ah tuftaxu ljanna wa tuqlaqu nnaar wa tusfad ashayaaiin. Albaabada jannada waa la furi Ramadaanka, albaabada naartana waa la xidhi, shayaadiintana waa la silsiladayni. Maxaa saa loo samaynayaa? Tarkiiban lilcaamiliin, dadka shaqaysanaya oo ajirka la raba inay shaqaystaan, acmaasha gutaan, yaa loo fududaynaya, shaqadooda loo fududaynaya. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu: idaa dakhala ramadaanu, Ramadaan haddii uu galo, futixat abwaabu ljanna, waxaa la furi albaabada jannada, wagulliqat abwaabu nnaar, waxaana la xidhi albaabada naarta, wasulsilat ashayaaiinu, shayaadiintana waa la silsiladayn Oo katiinadaha lagu jebini. Yacni marka haddii shaydaankii lagaa xidho, macnaheedu waxaa weeyaan in cunto lagu diyaariyo oo cunida unbaa kaaga baahan bis. Shaydaanka ka yaryarka ana inaan iskaga filanaa loo baahan yahay, ikhwaani fi lcaqiida, oo cibaadadeenna uusan inaga fasahaadinin. Habeenka waxaa ku jira Ramadaanka habeen fadaaishiisay ka mid tahay, habeenkaasoo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Wuxuu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam: "Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr." Kun waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii laga xore, laga hoojiyo khayrka bisha Ramadaan, waa la hoojiyey, ayuu yiri nabiga sal slam. Habeenkaasi mar kunka bil ka khayr badan waxaa la dhahaa 80 iyo dhowr sano ayay noqonaysaa, ayay la mid tahay cibaadadeed inaad helaysa halkaa habeen. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Darsigeena intaasaan ku gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.